Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday qorshe looga hortagayo tallaabooyinka uu Soomaaliya la doonayo madaxweynaha Mareykanku inuu kaga joojiyo dhammaan dhaqaalaha dalkiisa uu ku taageero ee dhinacyada ammaanka, horumarinta siyaasadda iyo sidoo kaleeto gargaarka bini'aadanimo. Waxay heshiis la gaartay Soomaaliya shirkadda xisbiga Jamhuuriga ee xukuma Mareykanka cilaaqaad la leh, taas oo sanadkan la siinayo $600,000, waxayna kaalin ka qaadanaysaa in madaxweynaha Mareykanku uu sii joogteeyo dhaqaalaha waddankiisa uu ku taageero Soomaaliya, laguna bixiyo arrimaha ammaanka, howlgallada ka dhanka ah kooxaha nabadiidka ah ee Al-Shabaab, duqeymaha diyaaradaha ee lala beegsaday iyo arrimo kale ayaa la muujinaya inay qayb ka noqonayso cilaaqaadka Mareykanku uu sii joogteyn doono ee Soomaaliya la siinayo. Tallaabadan ayaana Soomaaliya u qaaday si aysan meesha uga bixin gargaarka laga helo dalka Mareykanka oo malaayiin dollar ku kaca sanad waliba, iyadoo shirkadani ay ka mid tahay shirkadaha hoostaga xisbul xaakimka dalka Mareykanka ee Jamhuuriga. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaad la xiriira tallaabada Soomaaliya ay u qaaday sidii ay u xajisan lahayd dhaqaalaha Mareykanka ka soo gala iyo sidoo kaleeto arrintaasi shirkadani waxay ka qaban karto. Intaanan gudagelin faahfaahinta, kusoo biir daawada boggeenan RNN Somali TV, muuqaalkana share garee oo asxaabtada la wadaag. Dhammaadkii sanadkii tegay 2024, shirkadda lagu magacaabo BGR Group oo laga leeyahay dalka Mareykanka, islamarkaana ay leeyihiin saaxiibada madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, islamarkaana ah shirkadda xisbiga Jamhuuriga hoos tagta, ayay safaaradda Soomaaliya dalka Mareykanka oo Daahir Carab oo ugu horeeya safiirku heshiis la gaareen. Waxaa heshiiskan ku kacaya 600,000 oo doolarka Mareykanka oo Soomaaliya shirkadani waxay ka taageeri doontaa arrimo muhiim u ah markani, waxaana ay xoojin doontaa in Mareykanku uu sii xajiyo bixinta balaayiinta dollar ee Soomaaliya uu ku taageero sanado waliba, islamarkaana isugu jirta lacagaha dhinaca ammaanka oo ah kuwa ugu mudan iyo sidoo kaleeto kuwa gargaarka bini'aadanimo iyo horumarinta hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Trump iyo dowladdiisa ayaa qorsheynaya in dhammaan ay soo laabaan xafiisyada duwan waa xafiisyada kala duwan ee albaabada dunida, islamarkaana la joojiyo dhaqaalaha balaayiinta ee Mareykanku uu ku bixiyo wadamadaas oo u arka Trump in waxdan aysan ugu jirin, marka laga reebay Israa'iil iyo Masar oo si joogta ah loo sii taageeri doono. Xitaa waxaa ku jirta wadamada Mareykanku dhaqaalaha uu ka goosanayo dalka Ukraine oo si weyn Ruushka dagaal ugula jira. Balse Soomaaliya ayaa markani qabtay rajo buuxda oo ku aadan in dhaqaalaha ay ka hesha Mareykanka loo sii joogteyn doono, islamarkaana laga taageerayo dhinacyada ammaanka, howlgallada gaarka ah ee ka dhanka ah kooxaha nabadiidka ah Al-Shabaab, duqeymaha diyaaradaha taliska Africom ee Mareykanku ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya iyo arrimo kale. Safiir Daahir Carab ayaa shirkadan magaceeda loo soo gaabiyey BGR Groups waxa uu la gaaray heshiis 600,000 oo dollar ku kacaya sanadkani, islamarkaana shirkadani ay u doodi doonto Soomaaliya oo qaran ay u tahay. Waxaana rajada Soomaaliya ku aadan inay sii hesho dhaqaalahan ay tahay mid aada u sareysa, iyadoo la filayo in dhaqaalahan uu noqdo mid badan Soomaaliya lagu sii taageero. Madaxweyne Trump ayaa sanadkii 2020 waxa uu qorsheynayay inuu Soomaaliya ka saaro ciidamada Mareykanka iyo saraakiisha taageera hay'adaha ammaanka dowladda Soomaaliya, laakiin qorshahaasi waxaa gaashaanka u daruuray markii xafiiska u yimid 2020 waa madaxweynihii haatan xafiiska baneeyey ee Joe Biden oo sii waday taageerada Mareykanku uu siiyo Soomaaliya, inkasta oo dad badan u arkaan in Mareykanku dana badan gudaha Soomaaliya kaga xiran tahay, islamarkaana iyagu ay yihiin kuwa doonaya in lasii joogteeyo taageerada maadaama dalal kale ay fursadan ka faa'iideysanayaan. Haddana dowladda Soomaaliya ayaaba durbadiiba hor carartay oo heshiis la gaartay shirkad ku difaaci karta in Soomaaliya lasii taageero ama Mareykanku kusii bixiyo lacagaha si arrimaha horumarinta loo joogteeyo.